Qoraal dacwadeed oo ku socda baarlamaanka Ingiriiska. Petitionkuna wuxuu ku saabsan yahay ama dacwaddaas waxay ku saabsan tahay in dowladda Ingiriisku ay dib eegis ku samayso taageerada ay siiso dalka Soomaaliya, iyadoo ka eegeysa in dalka Soomaaliya ilaa hadda nidaamka 20 sano ka badan uu isticmaalaya uu yahay nidaam faquuq ku dhisan oo ah nidaamkan 4.5. Waxaana gudbiyey koox sharci yaqaana oo intooda badan dalka dibaddiisa, gaar ahaan Ingiriiska, ay joogaan, aniguna aan ka mid ahay. Waxaana la yidhaahdaa Somali Minority Council Group. Kooxdaas marka sharci yaqaanadoodu waxay diyaariyeen dacwaddaas ka dhanka ah dowladda Soomaaliya, waxaana ka gacan siinayaa qoladan qola sharci yaqaana oo ah qoladaas qolo la yidhaahdo Edward Duthie Shamash Legal Firm oo Ingiriiska fadhigiisu. Sidaad og tahayna ama la wada ogyahay, petitionka noocaasi wuxuu maraa process uu qorayo sharciyada dalkaas. Waxaa ka mid ah ilaa 10,000 inay saxiixaan oo qof. Hadda marxaladda uu ku jiraa weli waa signaturieskii baa socda. Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay saxiixa sii wadaan si tirada aan u baahanay u gaaro. Marka tiradaa la helana, waxa baarlamaanka Ingiriisku uu ku khasbanaanayaa inay dood ka furaan arrinta. Warqad baa marka inta si arrintan ay clarification ama mowqifkeeda ku aadan uga bixiso, waraaq ayaa loo diray. Ayaa waxaa firmka ama qolada sharci yaqaanada waxay u direen dowladda Soomaaliya. Nasiib daro, waqtiga hadda waa dhacay la sugayay dowladda Soomaaliya inay ka jawaabto qoraalkaas, oo ilaa hadda dowladda Soomaaliya qoraalkaas wax jawaaba kama bixin. Maxaa yeelay iyadaa dowladdii Soomaaliya ah qaanuun ahaan, iyadaana adduunka u ah maaragtay mas-uuliyadda u hayso, accountable u ah. Waxay ahayd marka inay ka jawaabto sababaha keenaya 20 sano ka badan ilaa maanta in nidaamka 4.5-ka dalku ku socdo oo aysan muuqan yididiilo ama rabitaan siyaasadeed oo ah in laga gudbo.
Waa gartay, laakiin sidaan ognahay nidaamka 4.5 maxay tahay sababta ku keentay? Waxaan ognahay in uu yahay heshiis muddo dheer lagu soo dhaqmeeyey oo haddaba laga yaabo sida hadda muuqata inuu dastuurka noqonayo.
Dabcan horta 4.5 kan wuxuu ahaa nidaam 20 sano ka hor lagu heshiiyey. Xilligaa xataa raggii barnaamijka waday waxay yidhaahdeen markaas Soomaaliyeed waxay yidhahdeen xaq maahane waa xal, oo laftigoodu umay arkayn markaas inuu noqdo wax dastuur u noqdo dadka Soomaaliyeed. Waxaadna ogtahay xataa inaan dastuurka lagu qorin oo lagala xishooday, maxaa yeelay hadduu wax xalaala yahay dastuurka xataa lagu qori lahaa. Saad se sheegtay, wuxuu noqday wax hadda aad moodid inuu dastuurka xoog batay oo convention buu isu bedelayaa hadda, in waxa uu noqday lagu dhaqmo. Yeelkadeeda shaygu inuu xaaraan yahay ku dhaqankiisu xalaal kama dhigi karto, oo 4.5 in dadku ay leeyihiin waa lagu dhaqmaa sharci kama dhigi karto. Sababaha aan ku diidanahayna kow waxa waaye isaga oo ku jiro faquuq iyo maaragtay qayb ka mida bulshada oo laga dhigayo inay leedahay xuquuq ka yar xuquuqdii bulshada inteeda kale. Arrintaasna aysan ahayn arrin marka qaanuuniyan loo eego arrin la fududaysan karo, walow dadka Soomaalidu maadaama dal weli burbur ku jira aan nahay ay isaga ay weli ay fudud tahay, maadaama dee dal laisdilayo, xaaladda amnigu weli liito, siyaasadda aan heshiis lagu ahayn, dee arrimahaasoo kale wax weyn dadku waxaa laga qaybtood inay iska soo qaadin. Sababahan ku diidannahay marka waa midaas faquuqa ah ee cunsuriyadda ku jirta in qaybo ka mida bulshada la yidhaahdo xuquuqda aa leedihiin waa haaf. Waxaan kaloo ku diidannahay inayba tahay caqabad weyn oo dowladnimadii Soomaaliya hortaagan. Haddiiba xataa dulmigaas qayb dulmigaa dadka qayb ku dhacaya oo ahaan lahaa mid horumar dowladnimo lagu gaaro Soomaaliyeed, wax dhan bay ahaan lahayd. Ilaa haatan dowladda Soomaaliyeed waa la gaari la'yahay. 4.5 wuxuu keenay oo la yaab leh, xataa federalismkii markii la geliyey federalismka waa dhaqaajin la'yahay dowladnimada Soomaaliya, oo clan federalism buu ka dhigay, federalism ku qotoma qabiil buu ka dhigay. Awood qaybsigii markii la geliyey iyo madaxa iyo jagooyinkii sare ee dalka, wuxuu ka dhigay dowladdii oo kale dowlad sidii warlords u eg ama dowlad sidii qabqablayaal camal u eg, oo masalan Waxaa dhacda inaan wax institutions ayaan dhismayn oo hay-adihii dowladdu ay u xayiran yihiin meeshaas reer hebel baa haddaan reer hebel la keenin wax ka jira male. Sidoo kale in la yidhaahdo waxay kaloo u xayiran tahay waxay tahay in mar kasta maalin walba muran laga bixilaayahay iyo isqabqabsi siyaasadeed oo maantay oo Soomaaliya ay joogto 2020, haddaad eegtid doodii taagneed 2012 oo aad 8 sano gadaal u noqotid, waxaad fiirinaysaa hoogga iyo halaagga uu galay 4.5 uu baday dadka. Waxaa ka mid ah hadday ahaan lahayd dhinac siyaasadeed, dhinac dowlad dhis oo dhan in bartii la taagan yahay ilaa heer xataa hadda wadamadii ciidamadaas ku bixinaya lacagta in la dhisaa, sida Maraykanka hore maalmo ka hore la ogyahay inuu leeyahay bilaayiin baan ku bixiyey dib in loo dhiso ciidanka Soomaaliya iyo amniga Soomaaliya in wax laga qabto, cidlaan wax ku shubayay. Dee waxay beerayeen waa nin bad intuu beeray yiri baddaasaan rabaa inuu iga soo baxdo inaan dalag ka goosto. Asalka iyo asaaska lagu dhis ayaa wixii asaas ku dhisan xaqdarro iyo qaab kala tuurasho qabaa'il oo aan sinaba ka soo gelin dowladnimada. Nidaamkan qabaliga ah ee cunsuriga ah iyo dowladnimadan la rabo in la isqabadsiiyaana waa biyo iyo saliid la isku darayo oo marnaba ma dhici karto inay dib inay isqaabilaan oo ay ka soo baxaan wax wanaagsan.
Laakiin Salim, hadda markaa sheegaysa waxaa dhacda dad minority ah isku tagayaan nidaamka wada. Waxaan ognahay waxyaabaha keenay in nidaamkan 4.5 loo guuro xitaa waxaa ka mid ah in dad ka mid ah beelaha shanaad inay taageersan yihiin in barnaamijkan uu socdo, iyagoo laga yaabo inay mansabkooda iyo kuraastooda ku ilaalsanayaan. Arrintaa markastoo caqabad kuma ahayn dadaalada socda oo la doonayo in nidaamka laga gudbo?
Dabcan waa jiraan dad beeshan shanaad, beesha loo bixiyo ama beesha barka ama haafka ah, ayaa waxay aaminsan yihiin in waxaan iyaga cadaalad u tahay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inaysan tahay. Waxay ka eegayaan oo kale ah, waxay ka eegayaan proceduralka, macnaha kuraastan ay ku fadhiyaan oo ay aaminsan oo qaybtood iska dhaadhiciyeen, maadaama markii horeba dee la yidhi haaf baatiin, haafnimadiiba ku qanceen. Waxay aaminsan yihiin inta saddexda ama labada mid walba ama halka haysto inaanu helayn. Taasina laba mid bay noqonaysaa: inuu xaqdaro, inuu wax jiraba uusan ahayn qoladan oo wax beena ay haystaan dadka waxa ku doodaya, oo hadhow ay ka baqayaan in waxaan jirin oo la siiyey miyay ka baqayaan dhono, ma waxaan jirin baa la siiyey oo ka baqaya in laga qaado ay ku waayaan haddii nidaam caadiya la dhiso, mise maya wax jira waa sax xaq bay u leeyihiin. Ee waxa waaye waxay kursiga uunbay waxay moodeen inuu yahay wax xuquuq lagu siiyey, laakiin arrintu intaa way ka weyn tahay. Waxaa arrintan xataa haddii haafkii la ixtiraami lahaa waxbay ahaan lahayd, haafkii waa laga soo tegey. Midda kale, nimanka dadka saan ku doodaya waxay tahay ma jirto xaqdarre ka weyn in la yidhaahdo masalan, iyagoo hadda dadka xataa difaacaya nidaamka haddaan ku raaco, in la yidhaahdo automatically madaxweyne xaq uma lihid, automatically wasaare xaq uma lihid, automatically guddoomiye maxkamad sare xaq uma lihid, automatically dhammaan inaad madax ka noqoto guddiyada madaxa bannaan xaq uma lihid, dhammaan jawooyinka waaweyn, aqalka sare, waxoo dhan. Macnaa yani muwaadin baad tahay, qofkan baarlamanka kula fadhiya la mida sebaa ugu qancaysaa marka? Ama ma ahayn wax laga naxo inuu qofkan uu dhihi karo, uu dhihi maya, jagadani maaha jagadii ay reer hebel lahaayeen ama aad istaahisheen ama ay. Marka nidaamkan waa nidaam qoqoban oo xataa baarlamanka dadka wada fadhiya isku xuquuqma. Kuwan baarlamanka laftigooda waxaan difaacaya waa dad kala qoqoban oo fadhiya, waana sababta keenaysa hadda in xataa afartiiba xataa hadda isku sii haysata wixii oo xataa afartii la yiri waa full baatiin baa isa sii dhacaya, oo hadda afartiiba waxay sameeyeen afarta laftigooda baa waxaa jira kuwa aan haafkii dhaamin, oo qayb waxaa jira laga soo qaaday primary-ga ah oo iyagu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qaata. Qayb waxaa jirta leeyahay second baa sii tihiin oo waxay qaataan hadday doonaan baarlamaanka. Qayb kale waxaa jirta iyaga laftigoodu third citizens gelaya oo kaalinta saddexaad soo gelaya dhinaca muwaadinimada. Qoladaani kaalinta afraad baa lagu riixay. Marka wixii baa wuxuu noqday wax dee wuxuuba infection ama virus baa la dhihi karaa wixii oo systemkii dowladnimada kusoo dhex jiray.
Baarlamaanka UK baad u gudbiseen petitionkaasi. Soomaaliya dowlado badan baa caawiya, Maraykanka ka mid ah, ururka Qaramada Midoobay ka mid, Midowga Yurub baa ka mid ah. Maxaad ku doorteen baarlamaanka?
Dabcan annagu horta waxa aan leenahay dowladda Ingiriisku ha ku cadaadiso, ha ugu cajuglayso dowladda Soomaaliya in hadday wax ka bedelin ay ka joojinayso mucaawamada ay siisa. Horta mucaawamadaasi haddaan si fiican u caddeeyo, ma ahan gargaarka biniaadamnimada maaha, laakiin waa arrimaha developmentiga ama horumarinta Waxaan ognahay reer galbeedku inay haddii sida ay ku doodayaan loo raaco, ay xataa wadamada ay deeqda siiyaan ay shuruudo mararka qaar dhaqankooda, diintooda kasoo horjeeda xataa ugu hanjabaan oo ay dhahaan in haddaydan fulin shuruudahaas idin siin mayno kaalmo. Waxaad ogtihiin in xataa wadamada qaar gay rightska ama khaniisnimada xuquuqdooda loogu cagajugleeyo, kuwa human rightska loogu cagajugleeya, kuwa arrimo kale oo sida gender iyo la xiriir. Marka arrintanoo dowladnimada Soomaaliya asaas u ah oo muhiim noo ah in aan dib u kabanno, maxaa diidaya inay shardi ka dhigaan oo ay ku xiraan barnaamijyadooda horumarineed ay Soomaaliya siinayaan? Maxaa yeelay iyaga laftigoodii baa la qaylinaya oo la cabaadaya in wixii ay Soomaaliya siinayaan wax impact aan laga hayn ama wax raad aan laga hayn. Marka laftigoodu ma waxaan dareensiinaynaa in si ay uga aysan dib dambe u noqon kuwo fuusta daloosha wax ku shubaya, inay bal ugu yaraan ay ku khasbaan nidaamka Soomaalidu hadda ay wado inuu noqdo nidaam ku dhisan sida ummaduhu u dhisan yihiin. Waa nidaam muwaadinimada loo siman yahay, nidaam dowladeedna ku salaysan ee aan ku salaysnayn nidaamkan 4.5 oo aan aaminsanahay inuu yahay nidaam cunsuri ah oo aan wax badan dhaamin nidaamyo hadda kahor adduunka laga cirib jiray oo nidaamka habkaa ku dhisan.
Okay, waa gartay, waa mahadsan tahay. Waxaa barnaamijkan hadda adiga iyo qareeno badan oo sharci yaqaana ah aada wadaan, sidaad i sheegtay, waxaa loo baahan yahay 10,000 oo petition ah inay sameeyaan si Saxiixaan.
saxiixaan.
Marka goorma soo bilowday? Haddase xaalad hankee u marayaa?
Adigu hadda dhowr boqol buu saxiixu marayaa. Marka dabcan saxiixu waa shardi inaan ku gudbinno, waxaana codsanaynaa in la saxiixo. Ma ahan mid khatar ku ah dowladnimada Soomaaliya, waa mid u hiilinaya in la helo dowladnimo Soomaaliyeed oo saxa, adduunkana uu bedelo habka uu la dhaqmayo Soomaaliya. Adduunka Soomaaliya wuxuu la dhaqmaya qaab ah ha dhiman hana noolaan. Marka waxaa fiican in Soomaalidu ay cod dheer ku muujiso oo tirahdo beesha caalamka, sida aad noo taageeraysaan waa sidii khaldanayd, nidaamkan aan nagu haysaana waa nidaamka khaldanaa. Abriil waa ogta sanadkan miyay ahayd marka wixii ka dhacay magaalada Baraawo oo kale, in xataa qolo lahjadeedii laleeyahay oo qolo kale iyaduba lahjad ku hadasha ay leedahay lahjadiinu wax ka jira male. Marka nidaamkan inuu yahay nidaam usoo dhaadhacaya xuquuqdii, burburinaya xuquuqdii muwaadinimada. Arrinta Ingiriiskuna xataa Ingiriisku wuxuu shafka u garaacdaa ama sheegtaa inuu yahay wadamada ugu horeeya dhankan xorriyadda iyo baarlamaankiisu inuu yahay baarlamaan processkaas ama habka aan hadda marayno inta badan dooda ku fura oo caalamka kula hadlaya dowladdiisa. Isla mar ahaantaasna Ingiriisku inay tahay dal hore u gumaystay Soomaaliya oo saameyn badan ku leh. Waxaa kaloo jirta oon la qarin karin Ingiriisku inuu yahay wadan ka mida wadamada taageerada ugu badan siiya dalka Soomaaliya, dhinacyo badanna ka taageera, hore iyo dibna siyaasadda Soomaaliya ugu milan ama saameyn iyo galaangal badan ugu leh.
Marka rajo inta lag baa ka qabtaa marka in petitionkan inuu guuleysto?
Horta dabcan saad sheegtayba dee barnaamijka isku dayno, xataa dad siyaasiyiina oo beeshan qolyahan aan u doodayno ka mid ah aan aaminsan inuu xaqdar ku yahayba xataa aaminsan inuu xaq yahay. Sidaa darteed arrimaha noocaasa waxaa laga yaabaa in dadka wada loo arko dad ayaan daran oo aan guuleysan karin, laakiin badi adduunyada sida la ogyahay arrimaha noocaan oo kale marka rabo in laga takhaluso ama lala dagaalamo, laga hortago, meesha laga saaro, waxaa lagu bilaabaa hab u muuqda dadka ugu muuqda inuu waxa aan suurtagal ahayn. Laakiin isbedelka nooc isbedelada u muuqda, isbedelada dadka isbedelka sameeya waa marka qofku ku dhaqaaqo wax dadka caadiga ugu muuqda waxaan aan suurtagal ahayn, laakiin hadhow ugu dambeynta laga miiro dhaliyo oo noqda wax suurtagal ah.
Waa gartay. Dad badan baa aaminsan inaanay weli Soomaaliya dowladnimo waxa weye caga buuxda ku istaagtay inaysan ka hirgelin. Sababihii nidaamkan loo doortana waa xal keliya. Marka ilaa waqtigaasna weli waxaana jirin is-aaminaadii bulshada, waad ogtahay khilaafyaas oo la noqdaa. Marka mas leedahay waqtigiisii programka laga guri lahaa ayaan weli la gaarin oo Soomaalidii ayaan weli heshiinba?
Dee maxay Soomaaliya ku heshiisaa waaye? Maxaa dowlad lagu dhisaa waaye? Processkii baa khaldan. Wax walba waxay leeyihin process. Hadda meeshaan aan joogno albaab baan ka soo galnay, haddaynu soo aynu meel kale kasoo kama soo geli karno meel kale. Marka Soomaaliya waxayba la ciirayso oo la liidato oo la balanbalayso waxaa ka mid ah, waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid in nidaamkii ay dowladnimo ku gaari lahayd Ku dawoobi lahayd lagu saleeya nidaam khaldan oo ah nidaam cunsuriyad ku dhisan oo 4.5 oo qabali ah. Waan ognahay hadda inuu iska daa wax kale hadda saameyn ku yeesha. Hadda golo deegaan marka lasoo dhisay Soomaalida hadda saameyn buu ku yeesha, wuxuu noqday wax la yihahdo 4.5. Haddii la damco in guddi la sameeyo madax bannaan, waxaa la yidhi 4.5. Haddii la golo dowla wasiirad baa la dhisay, waxaa la yidhi 4.5. Guddi technical haddii shaqa loo saaray, iska daa wax kale, waxaa la yidhahdo 4. Hadda guddi dhan baa jiraan ogahay oo qolyahan dastuurka miyay ahayd, wuxuu u xayirmay waxay ahayd in 4.5 aan la buuxin shuruudiisa. Marka 4.5 ku isagiibaa dib u heshiisiin haddii la geli lahaa iyo is-aaminid haddii la samayn lahaa iyo dowlad dhis haddii la samayn lahaa, intaba isagaa sun ama caqabada ugu weyn ku ah. Marka dee maxaaba meesha yaal bale asaaskii baaba khaldanba oo wixii wax lagu soo dhisi lahaa ayaa khaldan. 20 sano baynu isticmaaleen. Hadduu khayr leeyahay, 20 sano way noo shaqayn lahaa. Maxaa keena inaan weli taagannahay waxaan dhaamin meeshii aan hore u taagnayn oo sidaa laysaga dabalusho dadku dalku uu ku jiro wax lagu tilmaami karo maxmiyad dadban oo safiirada reer galbeedka ama safiirka Maraykanka uu haatan uu saas ugu dhex wareegayo wadahadal caadiya oo ay galaan siyaasiyiinta Soomaalidu mar kasta oo doorasho 4 sano la damco waqtigoodu soo dhammaado oo qofka fadhiya waqtigu ka dhammaanayana aad ognahay in laga boqo dalku inuu in 4.5 kii layskuba diidaba oo xabad haddana loo noqdo. Marka xaaladaas nugulka ah iyo maaragtay burburka dowladnimo weli aan ku sugan aan dareemayna waxay tahay sababto inaynu asaaskii ka kharibnay bahasha.
Waa gartay. Gabagabada waraysigana ku jirnaa. Waxaa sheegtay inaad u baahan tihiin ilaa iyo 10,000 oo saxiix. Qofka muwaadinka ee doonaya in uu saxiixo barnaamijkan la doonaya in laga guuro nidaamka 4.5 oo baarlamaanka UK ay la wadaagteen, halkee ayuu, qaabkee uu u mari karaa?
Waxaan wadnaa hadda inaan dissemination ku samayno, meelo badan ku nashrino, waana la helayaa petitionka. Haddana maalmaha kan dib ayaan waxaan wadnaa, waa bilow weeye, waxaan rabnaa inaan meelo badan aan ku nashrino. Marka petitionku waxaa laga heli karaa oo social mediana waa ku fidinay, sidoo kale Dalsan TV laftigeeda hadeer ayaan ka sheegaynaa in petitionkaas ah uu taagan yahay, loona baahan yahay in ciddii British citizen ama muwaadin Ingiriis ah oo Soomaaliyeed inay saxiixdo. Maxaa yeele waxaa sharuuda waxaa ka mid ah in qofku yahay qof udha. Soomaaliduna waxaa ognahay inay tahay meelaha ugu badan ay joogtaba waa dalka Ingiriiska.
Waa garta. Marka Saalim, intaan la gaarin awood qaybsigan sare, waan ognahay nidaamkan meelo kaloo ka hooseeyo gala. Golayaashii deegaanka waxaa lagu dooranayaa 4.5. Marka ka waran, ma is leedahay dee intaan la gaarin korba in maamuladii laftirkooda in halkaa laga soo bilaabo dadaal?
Dee hadda waa waxaan u leeyahay wixii oo dhan ba hadda 4.5 isla noqday. Haddii min maamul goboleed ilaa kii u sarreeyey, wixiiba hadda waxaa la isugu tegey maarag 4.5. Sababto waxay tahay dowladdii sare ee federaalka ee hooyada ahayd ee sharciyadda dalka ilaalinaysa, dee haddii 4.5 lagu dhisay, dee wixii kale maxaad moodaa? Haddii xaafadda odagu niikada bilaabo, dee caruurta iyo reerkuna inta kale waa haddii maaragtay isagu durbaanka garaaco, inta kale niikada bilaabayaan. Waxa weeye waxa cidda hadda lagula ciddii la rabay inay nidaam dowlad wanaag iyo dowlad dhis ay dalka u horseedo ah, dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhisan yahay nidaamka xaaraanta. Marka xaaraantii dee fayraskii ilaa hoostiiba hadda tegey. Hadda wax layskula yaabo ma maxaa yeelay shayga xun marka hore waxaa laga yaaba in xoogaa laga yaaqsado, walow dad Soomaaliya oo runtii badan oo diidan ay jiraan oo xataa maamulada qaar ay diidan yihiin. Dad badan oo aqoon-yahani ilaa waaga ilaa hadda ay qaylinayaan, ay leeyihiin oo aan la dhihi karin dadka Soomaaliyeed waa ku heshiiyeen. Laakiin waxaan ogahay in dadka siyaasiyiinta ayan wax dhibaa inta badan u arag. Maxaa yeelay siyaasiyiintu dee kursigaasaa lagu kala qaataa qaab hagbada. Waxyaaba uu keeno waxaa ka mid ah nidaamka 4.5 ku xataa qaabku waa hagbadaa lagu dhisay, qaabka dowladda loo kala qaadanayo oo qaab hagbadaysan baa loo bahalka, iyadoo aan la eegayn cidda imaanaysa ama ciddii qofkii ku ciddii ku wanaagsanaaday. Haddii reer hebel ay ka sharaxan yihiin dadka ugu fiican, laakiin dee hagbaddu xilliga aysan hayn, haddii la raaco xeerka 4.5 iyo qaabka hagbadda, muhiimis waxa weye reerka waa inay iska tagaan, waa inay yimaadaan haddaysan xataa qualified ahayn kuwa kale. Maxaa yeelay dee xeerkaas sidaa Soomaalidu qabiil aha la isugumana dowladeyn karo, qabailka Soomaalidu ma kala adka. Marka dee qaabkii sida say ahayd markay u raaceenna waa taa dalkii uu burburka iyo baabaa ku jiro.